Mahadsantihiin. Assalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin dhammaan walaalahayga qaaliga ah. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Marka xiga, waxaan salaamayaa dhammaan siyaasiyiinta, odayaasha, dhakhaatiirta, aqoon-yahanada, dhalinyarada, ururada haweenka ee dhammaantood ka tirsan beesheenna, beesha. Waxaan halkan ka salaamayaa, si gaar aan u salaamayaa odayaasha ee isku soo abaabulay ama isku hoolay inay dhisaan dowladda Qabiil State, una bixiyey waqtigooda. Waxaan kaloon salaamayaa dadka qurbaha ka yimid, ahna beesheenna sharafta inaga mudan ee nagu caawiyey dhaqaalihii aan ku samayn lahayn dowladdeena cusub ee Qabiil State. Waxaana mahad iskale marka hore dadkii keenay fikirkan oo aan ka mid ahay aniga, maantana aad ii doorateen madaxweynihiina. Waa ku mahadsantihiin iyadana. Mahadsanidiin, mahadsanidiin. Wax kaleeta maahan, waxaan halkan usoo istaagay madaxweyneaad samaysanay keliya waxba nooma tarto. Maadaama ay doorateen, doorashada ay doorateen, waxaa laga yaabaa dad badan oo ka mid ah beesha inaysan ogeen ujeedada la igu doortay, maxaa loo doortay, muxuu beesha u qabtay. Dad waa laga yaabaa inay isweydiiyaan. Haddaba waxaan jeclaan lahaa waxqabadkayga iyo xilkan sidaan ku qaaday ee odayaasha iyo beesha iigu dhiibeen inaan wax idinkaaga taataabto adinkoo maadsan, maadaama aan nahay kaligeen, aana u malaynayo inaysan nagu jirin qof kale. Wariyayaasha waa beesheenna, TV-ga waa beesheenna oo ka socdaa, qolada barnaamijka qabanqaabisa waa beesheenna. Miyay nagu jirtaa qof aan qabiilkeenna ahayn horta? Waa mahadsantihiin. Sirta waan isku qarsan karnaa. Aniga horta magacayga waxaa la yidhaahdaa Mudane Xildoon Tuug, weligiis dadkoo dhici jiray. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan ahay ninkii ugu horreeyey isku u istaaga ama dhiiggiisa u hura beesha inay horumarto, heerna gaarto. Waxaa ogsoon tihiin 10 20kii sano oo waddanka burburka oo ka jiray, annaga gobolkeena raaxaan ku joognay, ceelal biyaa waa bililiqaysanay, waa dhacnay. Waa ogtihiin qabiilkii deganaa xaafaddaas inaan ka guurinay, habeennimo weerar aan ku qaadnay, toddobana ugu dilnay, 20na aan ka qabanay. Intaa waa ogtihiin oo maleeyaa. Waa mahadsantihiin. Intaaba waxaa keenay nin dhiig leh oo karti leh. Dadaalka maalinkaas aan waday wax kaleeto ma ahayn, waxaan rabay in beesha magac ay yeelato, dowlad dhisato, mar walbaba marxaladda taagan inay midda ugu horreysa ay ka noqoto. Falilah alxamdu, waa noqonay. Ilaahay baa mahaddaas iska leh, waa noqonay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, maanta xil baa ii doorateen, dowladda Qabiil State ii doorateen. Waa mahadsantihiin, dhibaato ma lahan. Waxaa loo baahan yahay inaa horta waxaa mahad ah inaan noqonay dowladdii koowaad ee loo doortay state, inaan annaga noqono dowlad. Heesihii loo sameeyey waa arkay, fanaaniinta beesha waa u mahad celinayaa, heeso badan oo maasha Allah ay sameeyeen. Waxaan rabaa dowladda mardhow doorashaa dhici doonta dalka Soomaaliya oo la qaadi doonaa xilkii madaxweynenimo ee dowladda Soomaaliya. Waxaan jeclahay inaan isku soo taagay xilka. Waxaana u malaynayaa haddii jeebkiina aa gacanta gelisaan, jeebkiina gacanta haddaa gelisaan, aa baabuurta iyo guryaha haysta aan soo gadaan. Aniga waxaygii horaa usoo beelay qabyaalada, qabiilka markaan difaacayaan kusoo beelay. Maanta waxaa loo baahan yahay, maadaama beelbeel aanu nahay, in adinkana wixiina aad soo bandhigtaan. Sidaan soo xog wareystay ama guddiga ama wax taxliiliye ee dowladda Qabiil State siduu ii sheegay, afhayeenka uuna idiin sheegay, waxaa jiro doorashada Soomaaliya ee Agost dhici rabto in dad cadcad ay jiraan, dad ku cadcad ay jiraan, ayna qaadi doonaan xilka madaxweynenimada haddii ayaga la doorto. Ma u malaynaysaan dadkaas inaan xilka ka qaadi karo? Haddii horta waa u malaynayaa, laakiin haddii annaga aan dee qarashka loo baahdo la helo, qarashka dowladda ee haysato, waxaan haysanaa lacag ku dhow $224 oo uu bixiyey Cabdu, ninkan horteyda taagan, khayr Ilaaha siiyo. Ninkan horteyda taagan waa walaalkiin, aada ugu sabciya, waa nin aada u jecel qabiilkiisa. Saa ujeedaan dagaaladiina sidaan uu ku noqday. Ilaahay caafimaad ha siiyo, kheyrna ha siiyo. Kolley waa nin geesiya. Waxaan u ballan qaadaya insha Allah asna xil fiican inuu dowladda ka qabto. Lacagtaas annagoo haysano, lacagta loo baahan yahan aad u badan tahay doorashada codka lagu gadan lahay. Waxaan rabaa Horta lacag in lasoo aruuriyo, culamo badan oo ila soo xiriirto beesheenna ah, qurbaha joogaan, aad taqaanaan, lacagay ballan qaadeen. Insha Allahu tacaala Dahabshiilna insha Allah waxbaan ka sugaynaa in nagula soo xawilo. Jeeg badan aan sugaynaa oo dad inoo ballan qaadeen. Qorshaha hadda waxa aan maraynaa 60% doorashada waxay u caddahay ama ay u muuqataa inaan aniga qaadi doono 60%. Insha Allah 40-ka dhiman haddaa buuxisaan beeshaydow heeraan gaarina. Waxaa idin ballan qaadayaa xilka ugu yar aa idin siiyo ra-iisul wasaar, wasiir ku-xigeen, wasiir ku-xigeen, wasiir iyo waxaad ku qanacdaan. Beesha waxaa u ballan qaadaya shaksi ka mid ah oo xil dowladda aan ka qaban in laga waayin. Intaana waa iga filaysaan, ilaan hore usoo dadaalay. Waa idin mahadcelinaa. Khudbadeedii halkaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allah. Doorashada inoo balana, jeebkana kor uga soo baxa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Waa idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Maanta waxa aan u fadhinaa shirkii Soomaali weyn ee qaranka ahaa aan ku dooranaynay madaxweynenimada. Inkastoo aan ka mid ahay musharaxiinta Soomaaliyeed ee isku soo sharxay xilka qarannimo dowladda Soomaaliya, anigoo ah Mudane Qaliirow Qaloocow Khataros, waxaan jeclahay inaan noqdo midka ugu horeeya ee ku guuleysta xilka Soomaaliyeed. Inkastoo rag badan ama dad badan oo isu soo sharaxeen xilka Soomaaliyeed ay jiraan, laga yaabaa dad iga fiican inta badan inay jiraan. Rajadeyda iyo kalsoonida aan isku qabo iyo sida aan u arko markaan fiiriyo siyaasadda Soomaaliyeed, ma umaleynayo horta qof iga fiican ama shaqsi ahaan maanta iiga wanaagsan inuu Soomaaliya masiirkeeda toosiyo ama jidkeeda nabadda uu soo celiyo. Waxaan jeclahay inaan u sheego dadka Soomaaliyeed, horta magacayga waa taqaanaan, aqoon badanna waa ii leedihiin. Waxaan ahay siyaasi Soomaaliyeed, muddo badan siyaasadda Soomaaliya ku jira, aanan qurbaha tegin. Intii xasuuqa dalka Soomaaliyeed uu socdana wax qalalaase ah ama dil ah ama arrimo qabiyaaladeed Soomaaliyeed ama kala geyn dad maanan sameynin. Waxaan ahay nin mar walba nabadda fiiriyo, howlo badan Soomaaliya nabadeynteeda ka qabtay, shirar badan oo Soomaaliya iskugu keenayo abaabulay, dadaalo badan sameey. Inkastoo wax badan ay dhicisoobeen, xitaa shirkan maanta aan ujeedaan ama dowladnimada qaran Soomaaliya aan isugu imaanina maanta fadhino magaalada Muqdisho, dadkii wax kasoo sameeya ahay. Dadaalkayga ma yar. Waxaan jeclaa marka ummadda Soomaaliyeed ama dadka hadda maanta loo doortay baarlamaanka ee Soomaaliyeed ee odayaasha ee caqliga badan inay xilkooda iigu shubaan. Insha Allahu tacaala waxaan u ballan qaadi doonaa dowladda Soomaaliya si nabada oo muslimnimo ah oo diiniyan iyo xalaal ah wax walba inaan ku dhaqno oo waddanka nabadiisa aan soo celino, aniguna aan eegin qabiil iyo xumaato iyo midnato. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan Soomaaliyeed inay baarlamaanka Soomaaliyeed inay xilkooda siiyaan. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.